Lacag la'aani ma jirto. Xisbiyadana gidi lacag bay wada qaataan, mushaar bay wada qaataan. Marka waa inay la shaqeeyaan dowladdu. Waxa weye xisbiyada waxaa loo soo doortay inay wixii dhaliilana sheegaan, dowladdana mar walba ay ka go'naato inay la shaqeeyaan. Taasaana kaga baxay inaadeer, meel buuqaan maraya.
Haye, hadalka
Waa soo gaabinayaa. SSP baan markaa u gudbin. Anigu midun baan odhanayaa, eg, xisbiyada mucaaradka ahi ma wixii waxa weeyaan qaranka ah inay difaacaan dee xaq bay leeyihiin oo dastuurkii bay ka tirsan yihiin oo constitution weeyaan, taasi waa sax, taa waa la garanayaa. Laakiin dantooday raacanaya iyagu, sababta kaashkooda eeganayaan oo maanta kuwa Jabuuti kusoo qulqulaya ee baasaboorrada doonanaya ee berri
Bilad baa la siiyey, maanu kulahayn imaka Barkhad Batuun, maanu kugu odhan bilad bay Jabuuti siisay?
Dee waa la siiyey adeer. Waxa weeyaan bilada la siiyey waxa waa maxay? Dee waa shingad shingad baa la isugu laalaabo, markaasaa lagu yiri waxa weeyaan
Ay maxaa xildhibaan dhan oo Somaliland oo la rabay inuu
Bilada ma idin fahmin. Waxa lagu siiyey inuu Somaliland burburiyo, kala qaybiyo.
Wakaa.
Fahan.
Waabay ku cadaysteen baan ku leeyahay waxay
Ha, markaa fahma, eeg, waxan waa riwaayad uu ka sheekeynayay, noocaasa laygu siiyey, laakiin waxaa lagu siiyey inuu Somaliland divide and rule ku sameeyo, burburiyo, kala qaybiyo, afhayeenu yahay cadowga iyo microphone. Markaa ku socdo, waxba waxaan ka garan mayna, meel baa isku qoyday, wadaabaa isku qoyday.
Laba point baan kusoo gaabinaya oon ku dheereeyay malaha hadalkan malaynaya.
Markaynu arkaynay bay noo muuqataba waxaan dhacayeenu inagu markaa ma daawadayaal markana shacbigii reer Somaliland waxaan dhacayo dhan markaa ma daawadaynu ka
Fadhiga naga kiciyo baarlamaanka. Inaadeer, anigu taladaydii waxa way fadhiga ha ka kacan, weliba Hargeysa quruntaye, Hargeysa intay kacdo baarlamaanka ha iska xidho, nimanka yaryar budla dhaca oo inamada yaryar waxaan kuri
Inaadan daawadayaal baynu ka noqonay
No.
Wax kastoo dhacaya.
Wadankaaga baa lagugu
Noqonay marka runta laga hadlo.
Ilwaaday dhegeyso, wadankaaga baa lagugu dul saxeexayaa, cashuurtaadii bay cunayaan, wax wey $6,000 iyo in ka badan bay bil kasta cunaan, mushaara u qaataan. Waxay ku yidhaahdeen kaama xishoonayaan, maalintay dhib dhacday tifiyadii kusoo fadhiisaan, dadka tacsiidsan saan ogow la hadlayaan, saanaata bay ku leeyihiin. Dhagax in lala dhaca weeye, waxan nafta laga ciyaaro maafiya nima abaabule waxa guryahooda ugu daataa.
Inaad rarta 10-kaa xildhibaan haddaynu xildhibaanada haddaynu xilka ka xayuumin lahayn, inta hadhayna waxay noqon lahayd in idib leh xisbigan nawaalaya adduunkii waalayna haddii gacan la iskaga qabto, doorasha adduunku gelaya, doorashada haddii loogu gambiyo xisbi cusub oo freesha lasoo saaro, in taasa waxba lagaga aarsan karaya. Shacabku waa inay xisbigana kaga takhalusaan oo ay meeshaba ka saaraan wadani. Maxaan ku dhahdayey, nimankan xildhibaanade iyagoo cashuurta hooyada suuqa khudradda ku iibinaysa cashuurteedii qaadanaya, haddana dhibaataynayo wadankii, dhibaato horseedaya, cadowgii Somaliland usoo raacaya, wada horgallada noqday Jabuuti maalintaanu isqabanay ka faa'iidaystay, afkooga ka qiran kuleeyihiin. Waxaan awalba baasaboorna lama siin jirin, laakiin maanta waxaanu ka faa'iidaysanay jaaniska Muuse iyo Geela ka dhexeeya. Dee inaadeer, markana shacabkii reer Somaliland waxyaabahan dhacay leen daawado kama nihine, dadkan inaguna waa inaynu iska qabanay. Innagaa codka keenay, innagaa siinay. Hadduu xisbi yahayna shacabkaa soo saaray, hadduu xildhibaan yahayna shacabkaa keenay. Shacabkii markaa maxaa sidan un baynu eeganay inaynu inagu isbedel samayna maynahaynoo intaynu u kala ololeynana iyagii aynu kala qoloba qolo raacaso. Haddayna shacbigii reer Somaliland dhibaatadu qof kasta way saameynaysaa, qabiilku kasoo jeeday, ciddii uu matalayay, xilka aan u dooratay ee soo dooratay hadhuu ma jiidayo, kii aan doorana hadhuu ma jiidayo. Mid kasta oo Somalilandara dhibaatada xildhibaankaasi sameeya saameyn bay ku leedahay. Marka ayaan loo reer hebelaynine, nimankan aanu meel iska saarna haddayna shacbiga reer Somaliland una socday nadir.
War waa hadlay, waa hudiishay, waa aad ba ku salaamayaa, salaad boqortooyo.
Waa kaa qaaday, soo dhawow.
Weliba siyaasad weyn baa tahay inaad sharafi karaamo. Waa weliba ku ixtiraamay. Erey baa sii sheegtay iyadaan dhoweyn in mucaaradka Jabuuti in la keeno Seylac iyo xuduudka Somaliland iyo Jabuuti u dhexeeya. Weliba Jabuutiyaanku waxay leeyihiin mucaarad aad u ballaaran oo lacagna haysta oo Canada, Maraykan, Belgium degan ayay wada leeyihiin moogta, iyo Faransiis oo awood leh in la keeno ayaa tidhi. Way ka soo hadleen oo hogaamiyahoodii ugu weynaaba ka soo hadlay oo Cabdishakuur baa wareystay. Wallahi hadda u fiirsa, hadda waa wax dhacay moogti. Anu gacan baan kugu taagay huday.
Masiibaan anugu meeshan gala way dhaqdhaqaaqdaa.
Caadi baa tagnaada, wallahi la jebid baa tagay bilaahi talaahi. Intay ka soo hadleen bay dhaheen reer Somaliland iyo Jamhuuriyadda Somaliland waxaanu kula dardaarmaynaa halkaa iyo halkaa hana la keeno, si toosa loo keenaya oo caadiya. Siyaasaddu maaha dagaal iyo xabad maaha, waxa weeyaan oo political weeyaan, oo dee xuduudka Seylac marka la keeno dee wuu dhowdahay.
Xuduudka Somaliland iyo Jabuuti. Marka Ismaaciil Cumar Gelina waqtigiisa baa dhammaaday.
4 biloodoo damba ma sii fadhiyayo, hadalkayga maanta meel ku qora.
Ma sii fadhiyay Wuu dhammaaday. That's it. Isku dhamaatay.
Ismaaciil Cumar Geelle haddaanu deg deg isku soo dhiibin, 4 bilood ma sii fadhiya, afgembi baynu ku samaynaanaa.
Isku dhamaatay.
Meel ku qorta hadalkayga, xasuusta bishii
Sababta ma garanaysaa walaal? Wallahi
baynu gacanta u gelinanaa. Ku soco.
Waxa weeyaan in badan, fara badan, fara badan buu shacabka Jabuuti ay dulman yihiin oo bilaa leydh iyo bilaa biyo oo dayacan yihiin, aynu ognahay, oo ay noloshii iyagoo la aqoonsan yahay bay noloshii bilaadinimo xitaa ka hadheen. Waynu wada ognahay oo serious oo arkaysaa. Imika anuu Faransiis baa ku noolahay, wallaahi waxa hararahayga, jaarkayga oo dhan oo reer Jabuutiyaan way ka xanaaqaan. Weliba waxa weeyaan mamasiyan oo reerka jilibkiisa la ah, iska daa cid kale, ayaa mucaarad ku ah. Xabad bay ridi karaan, dimuqraadiyad bay ku ridi karaan. Jeelasha waxa ugu badanoo waa jilibkiisaba, isaga jilibka u dhashay mamasan iyo waxan weeyaan. Halkaas siyaasad ba ka soo baxday. Taas Somaliland oo kusoo dhaweynayaa inay saldhig siiso oo soo dhaweyso oo ay xadka Somaliland iyo Jabuuti meel u dhow ay geyso. Markaas marka ciidanka la geeyo, u dhaaqaya, wuxuu odhanayaa: "Haya, mukiiba kugu soo dhawaaday." Sababtaa wuxuu xidhi jiray qaar baa 30 sano xidhan iminka, 30 sano iyo in ka badan xidhan oo ku gaboobay oo ku dhintay oo ciisaa oo wallaahi bilaahi tallaahi marka kaaga sheekeeyaan iminka kuwa Faransiiska u dhashay kaaga sheekeeyaan ee ciisuu waa murlaadilacis haba. Wuxuu koonay adeerkay baa lagu xidhay xilliga noocaa noocaasa, xitaa anuumaa dhalan dhowr iyo 30 sano ka waran. Haddana mucaarid bay ku yihiinoo Faransiiskay joogaan iyo Biljamka iyo Canada iyo Maraykan, intaasi kala joogaan. Mucaaradkoodii ugu weynaabaa soo hadlay, wariye Cabdishakuur baa kasoo duubay, halkaana waa la keenaya. Taas waa meesheeda. Tan kale, siyaasadda Somaliland gudaha wax weyn baa naga khaldan oo saddexda xusbiye qaran dee hal xusbi baa la moodaa inuu gebigiisuba ku doonayo inuu dalka intuu dudumiyo madaxweynena ka noqdo. Labadaas isma galaan. Dal intaad wareeriso oo cadow kale soo kaxaysato oo xitaa baarlamaanka soo fadhiisato oo cid kasta ha yeeshaan. Iminka baarlamaanka cidda ugu waalan ma idiin sheegaya, waa 12 inan waa 12 inan oo yaryar oo midna ooyi jiray, midna reerkiisu aanan buuxinba korumka reernimo ayaa wax ka qora Twitterka oo Facebookana kooya, cid kale wax kale loo sheega. Ilaahay markii hadda balyaabka adduunka ugu badan weeyaan 82-ka xildhibaan ee golaha wakiilada Somaliland, 12 wiiloo yaryar, midna reerkiisu aanu koonumka reernimo buuxin, midna oohin kusoo baxay ayaa meesha waalayaba oranaya sidan iyo sidan iyo sidan. Garamayaan ka hadla arrimaha dibadda iyo banaanka iyo magaranaysa dowladaha jaarka hadda East Africa ku noolaay. East Africa de Soomaaliya ka mid tahay, Djibouti ka mid tahay, Ethiopia ka mid tahay, Suudaan, South Sudan, Kenya. Siyaasadeeda ka hadla oo ka dooda ma garanayaan. Waxay garanayaan keliya in madaxweynahan meesha jooga iyo xukuumaddiisa unbay ka hadlaanuun. Madaxweynaha iyo xukuumaddiisuna waxma sameeyaan de, ilaa shacabkiiba nahay. Soo muruxsanaye maxaa ka galay? Bal su-aasha in shacabka Somaliland isweydiiyaan baa. Xisbiga Wadani oo wata runtaan sheegaya. Aniga adeerkay Xirsi Cali Xaaji Xasan waa adeerkay, laakiin de adeerkay buu yahay. De adeerkay de isaga midha jawi kale iskaga jiray, wax ma fahansanay. Laakiin.
Waa ina yaroo reerkiisuba koranka weligii buuxino Barkhad la dhaho iyo mid ooyaya oo noloshiisaba ooyin kusoo dhamaystay oo la yaqaano caan dhalaya oo waxa kuri lasoo hagay isaga ooyintiisa laga soo bilaabay, ooyintiisa oo laga soo bilaabo oo bastard dhalay weeyaan, oo weliba xun xun oo cuqdad xun oo waxa kuri jir xun weeyaan. Taana waa la wadooyi iyo sideed kale weeyaan oo isaa ka mid ah waxay kusoo jeesanayaan Somaliland iyo madaxweynahooda halkay waxa ahayd golaha sharci dejinta, golaha wakiilada halkay ka ahaan lahaayeen. Muuse way bedeli kari lahaayeen, xaq bay u leeyihiin. Dastuurka Somaliland buu siiyey in madaxweynaha la bedelayo haddii isku raacaan 64 xildhibaan, 82-ka ama 58 xildhibaan, inta laisku yeedho ayaa Muuse la bedeli lahaa. Waxaa looma jeedo, waxaa la rabaa in rabshad laga sameeyo dalka oo qallaase laga sameeyo. Taasna ma dhacayso. Xisbiga waxa wata iyo waxa la socda Somaliland mid ka qaadi maayaan. Taasaan kaga imanaya oo taa waa laiswada ogyahay, reer reer ba laisku ogyahay. Runta anu ma naxo de, runtaa sheegaya, reer reer ba laisku ogyahay, tallaabo ba layska qaadaya si toos ah. Waxaan u imanayaa ta kale, East Africa iyo Ethiopia nu imanaya. Dowladda Ethiopia sheer baan wada gallay oo siyaasada oo dhinac kasta ah way soo socotay, ilaa iminkana way socotaa, meel fiicanna way maraysaa. Dowladda imika jirtay Somalilandna, wallaahi bilaahi talaahi, shaqo fiican bay wadaa, wallaahi dhinac kasta ka wadaa, dhinaca siyaasadda, dhinaca East Africa, dhinaca ciidamada, dhinaca militariga, dhinac kasta way ka wadaa. Taageero u baahan tahay, taageero shacabka u baahan.
Odaygii Xasan Gurgurto khamri cabaya miyaa aragteen?
Dhegeyso, adkaatay.
Alla, odaygu ilaan waxaan la kala hadhadlaya imakaan fahmayn, adeer raalli noqo. Odaygan maalinta TV-ga soo istaagaba wuxuu shalay ku hadlamay wax kale ina yidhaahdaa ila odaygu waa cabtoy.
Kii ilitariyo la cabaya, ilitariyo waxaan kuri wac la oranaya wac.
Meesha duruufaysan kuraasta Duruufaysan halka lagu soo dhaweeyey marka arkaan ka naxaano.
Ilitariyo wacdaasi dhahan. Waa dhaqanka ilitariga noocaade Wacdaasi dhahan waa waxa weeyaan xitaa meheradooda fiqira.
Waa wada fiqiraad.
Waa soo gabagabeynayaa. Waxa yimi dhinacana yimi siyaasadda isku dhamaatay maanta Jabuuti, si toosa isku dhamaatay. Anugu qofkan sawirka la soo galay ee lacagta baahaysanaya ee shalayna waxay lahaayeen Jabuuti baa Somaliland soo siiyey hub iyo lacag oo dhaqaalay soo siiyeen oo wooyiniin Falastiin iyo isra hartay oo dhan. Anu waxaa shalooda ma siinayo.
Inaga da in adeer hay eeg, waxaa sii gelgelin in adeer siyaasadda aad dibadda ku soco.
Siyaasadda dibadda ma ku soconayna. Maantana waad aragtaa. Tan kale Jabuutina anu midba kusoo gabagabeynayaa hudiisha walaal. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, war madaxweynaha Somaliland, wallaahi bilaahi talaahi waa la jir, ha lala shaqeeyo dowladdiisa, ha lala shaqeeyo baarlamaanka nimanka meesha jooga. Wallahi xitaa baarlamaan uma aqaan anugu iyo bilaahi talaahi. Sabab baan ugu qoran mataqaanaa, kama hadlaan wax arrimo dabadeedba, xitaa meeg uma qaataan dad kale, waxay u qaataan meeg mataqaanaa meesha lacagta laga siiyo wasaaradda arrimaha maaliyadda iyo madaxtooyada meeg u qaataan oo la hadlaan oo TV usoo fadhiistaan. Ma caqliga intaa leg baa ku jira? Waxa weeye waa dadka ka yaab, laakiin waxa ku jira dadka adduunka ugu xun, wallaahi bilaahi talaahi, mid Barkhad la dhaho mataqaanaa, Barkhad.
Inaga inaad waa mahadsantahay, hadda sug hadalka inamada kale siina waa mahadsantahay.
Barkhadka iyo Ooyaye iyo wallaahi bilaahi talaahi waa labada.
Waan kula arkay.
Islaantii dhimatay ilaa naxariistay ee
Sheeko kaloo siraan doonaya inay idiin sheego, Ismaaciil Cumar Geelle dadku uu dilay, bal yare sugin adeer SSPO aan kaa dhex eedoy.
intaas kusoo gabagabinayaa hudiisha, intaas kusoo gabagabinayaa.
Walaa Yare in isku soco waayin.
Islaantii ilaa naxariistay dhimatay, maamadii dhimatay ee Soomaaliya wasiir ka ahayd ee Ee Gabooye, islaantii.
Ina Geelaa dilay wad. Cidda disha maad ogtay?
Magaceedii.
War heedha, Khadiija cidda disha maad ogtay?
Khadiija iyo Barkhad iyo Ooyaye iyo ka yare case waxa ku isbuufiya, intuba isku tiim weeyaan, same same weeyaan.
Cidda disha miyaad ogtay? Haye, way murgalnaa hadda, mahadsantay edoy. Shaqadii ku jirtaa. Khadiija alla yaa raxmi raaximiin, anagu inay Geele maadaama nagu soo kala qabtay wax daba u qarin mayno. 30 sano wuxuu sameynayay dadku laayay baan cadaymaanu keenanaa.
Waa dhiigyacab, meel walba waa dhiigyacab. Twitter ha lagu soo qoro dhalinyaroy inuu dhiigyacab yey. Dadku laayo dhan baynu soo faqanaynu cadayma ku keenanaa. Waxa weeye waa keligii taliye ummadii dhameeyey, wuu dilaa dadka, wuu sumeeyaa. Maamada Khadiijo la leeyey waxay tagtay Jabuuti, waxa weeye sir bay ogaatay, shir bay ka qayb gashay, habeenkiiba waa la dilay, dhakhtarkaa la dhigay. Xasan Sheikh buu la waa la sumeeyey wasiiradda, waxaa sumeeyey ina Geelaa sumeeyey, sir bay ogaatay, ma fahantay? Marka waxa weeye waa kaa. Waxaa dilay.
Tukanayaa ku socda, salaadii baa ii joogta maqrib baan tukanayaa, ku socda.
Guduushay ninkani ma khamru cabaya? Waa maxay oday odaygii lahaa Soomaaliyu madaxweyne u yahay, ma khamru cabaya?
Hadda khamru cabaya.
Udaa inaadeer, waan ku salaamay adiga iyo
Ma adigiibaa in adeer macaan, soo dhawow.
Waa anigii, sawirkii baan bedelay, waxaad ii garan weyday.
Allah soo dhawow. Haa, in adeer soo dhawow macaanay.
Waan dhowahay inaadeer.
Olowey tigir saaxiibadayna waa tanay. Soo dhawow.
Maanta bal waxaad horta iga daba
Olowey tigir saaxiibadayna waa tanay.
Udaa.
Ah, saaxiib, waa ku salaamay, baryaha kuma arag. Muud baan galay horta, inantaasi hadasho.
Saaxiib waan kaa qaaday baryahan waan nasanayay, ii waran.
Haye.
Khayr ee taqul khayr, inantaasi hadasho, muud baan gelay.
Ku soco inaad qadanay.
Haye, waxaad horta iga dabageysaan, waxaan arkay Muuse oo nin madax la soo galay, sawir la soo galay, isaguna maqoladii Canfartu sawir la soo galay. Bal horta taa iga dabageey.
Sawirka ii soo dirba, halkan inoo soo saaray.
Meel baan ku arkay.
Canfartan waan soo dhaweynaynaa.
Ah, intay isbaadhaysaan ka yara daba tagee, aniguba hadeerto qolkii Malaag baanu joogno, inan baa noo soo koray, wuxuu yihi waa Photoshop.
Waa Photoshop, waxa weeye ma cid lama kulmin, laakiin Laakiin hogaamiyeyaashii jabhadda hadlay oo yidhi Somaliland hana soo dhaweyso.
Ah, waa Photoshop.
Dee waynu soo dhaweynaynaa, waayo sababtoo ah waxaanu soo dhaweynaynaa innagaba waa kaa dadkii maxay hayday inaga soo horjeeday, maalinba qof yeedhanaya.
Ah, sax.
Maalinta uu dantiisa inaga dhex arki waayo ee uu arko inaynu inagu aynu dhaqdhaqaaq samaynayno, dee waa kaa kolba qof u yeedhanaya. Wax kalena dee odaygani kama cararayo. Isaga odaygan Soomaali isu timaada ama Soomaali midowda ama Soomaali kala tagta midna danka ma leh. Horta taa ha la ogaado. Ninkani dantiisa qoobada yaruu degan yihuun buu jecel yahay in dantiisa wadaa. Laakiin Soomaali hadday koonfur joogto iyo hadday meeshay doonto joogto, Somaliland joogto, midna isagu danka male. Laakiin Soomaalidu ma fahmaan sawirka guud uu la gelayo ee uu annagaa Soomaaliya, annagaa Soomaaliyada uu hayo ayay run moodeen. Horta ninka rajiimka ah ee dee 40-ka sannadood ka talinaya Jabuuti, isaga keliya intuu ka dagaalamaya, uu maanta ka cararaya, uu waxaasoo dhan u samaynaya, waa dekedaa Berbere ayaa dekadiisa dhaaftay. Dekadaadaasi yay xidhmin. Ninka waxaasoo orada isaga taasaa maxay idin gelinaysaa? Dee inagu horeba waynu iskaga madnoocnay, beri dhaweytaynu ilay furanay oo aynu maxay hayday la heshiinay. Iminkana meeshiisa ha lagu celiyo, qoobadiisa ha lagu xidho, iyo caddanaha loo fadhiisto ha laga xidho. Reerkanuu maxay hayday uu leeyahay waan maxay hayday abjabhad baan u samaynayaa. Horta iyagu hadday caqli leeyihiin inaanu iyaga dan u haynin qof kasta arkayaba, hadday caqli leeyihiin ku xumayn inay dad kale ku xumeeyaan oy u daba cararaan mooyaane iyaga naf uma hayo. Sababta aan ugu hayn baaban kuu sheegaya. Saylac iminka iyagaaba ku haysta, iyagaaba dhulkoodii ku haystaaba, uu magaaladiiyo xaafadahoodiiyo soo fadhfadhiisay. Marka hadday naf leeyihiin dowmabay carareenoo mababay carareenoo kolba meel lamay soo istaageen. Iyaga laftirkooduna inta wadaa waa ku xumaynu qabiiluun. Markaa iyaga laftirkooda ma wada Xabashi nacayb baan wadin, Jabuuti nacayb baan wadin, laakiin reer bay u dan leeyihiin oo xumaan reer. Shalayta iyagu waxay ku doodayeen reerka iminka iyagu jabhadda u samaynaya, waxay iyagu ku doodayeen oy ka hor waa wada dhegaysan doontaan. Buurmadow baa in badan ka hadlay. Ninkaasi waa nin haliyeeyo aad anigu aan u taageero, aan jeclaan lahaana wadankii inta cafis looga fidiyo. Muuse hadduu caqli leeyahay ninkaa waa sii dayn lahaa, wallahi wabilah. 100 jeer buu ka hadlay Buurmadow oo yidhi Muuse yacnihii reerkan maxay hayday leej dhulkayaga iyo Saylac baa lanaga qaaday ee Awdal State samaystay. Waxay u samaysanayaan ma aha, ay u qaylinayaan ma aha in maxay hayday nacayb Xabashi ama Etoobiyaan, laakiin waa nacayb Isaaq. Ilaahay baa runta jecel. Idinkana filinkaa waa laydinku fahmay oo waa haynaa arrinkaa. Idinkaa kaad idinkaa iska shifayba. Ciisana naf idiinma hayo, Idinkaaba dhulkiina idinku haysta. Ina Cumar Geelana siduu Ilaahay nooga adagyahay baa uga adagnay. Wallaahi bilaahi tallaahi waa ka adagna, waxaa ka adagnay horta isaga ah, ama aqoonsi haysadha ama cirka u dul ama dhulka u dago, adiga waa ka adag. Berberina waa hilaacaysaa, 30 dekadooda kalena waa samaysanaynaa. Markaa ku socda, waa idinka baxayaa.
Ha, miyaan hadlaa mise waa laga horeeya?
Wallahi Muuse waa lejan. Nimanka wuxuu ku sameeyey ma taqaantaa?
Heli ma hadli karaa haddaba?
Shiicadii bay iska dhiibeen. Hawaan kus inaad shiicadii xataa way u tageena daawo inuu shiico u geliyo.
Shiicadu waxay ugu tageen because waa tii laga qaaday hubka embargomentkii saarnaa, so haddana weli lama hubo inaa la siiyo in kale baan la hubin, ma ogtahay? Because caalamku waxay leeyihiin gacan khaladaba hubka u gelinayaan, like i.e. dadkan argagixisada la shaqeeya.
Ha, iyaga may weli hubka ma aragto, weli loogama qaadan.
That's why bay ugu.